Mar kale ayay ka bilaabatay magaalada Abuuri ee gobolka Hiiraan oo 12kii saacadood ee ugu dambeysay dagaalo xiriir ay ka soconayeen. Taliyaha militariga Soomaaliya oo weli furinta ku sugan dagaalkan hogaaminaya macluumaadkii ugu dambeeyay saaki halka la kala joogo ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Goordhow mar kale waxaa fooda la daray kooxda Al-Shabaab intoodii ku sugnayd qayb ka mid ah magaalada Abuuri ee gobolka Hiiraan oo shalay markii gobolka uu ka dhacay xabadda markaasi ay qabowday. Saaki mar kale way sii bilaabatay xabadda, kooxduna weli waxay ku sugan tahay halkeen xalay idinkugu sheegay inay ku sugan yihiin ee aagga suuqa magaalada Abuuri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaa mar kale saaka furinta ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage oo halkaas soo gaaray maalinimadii shalay ilaa xalina furinta dagaalka ciidanka markaasi ku welinayay. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya intii shalay dagaalantay ayaa weli markaasi rasaasta ku jirta intii nooleed, sidoo kalena gurmadkii soo gaaray weli halkaas ay ku sugan yahay. Waxaa la rumaysan yahay in kooxda Al-Shabaab raggii ka geeriyooday weli ay farqaha ku haystaan, sidoo kalena intoodii nool ay maanta mar kale wajihi doonaan dagaal adag oo lala geli doono. Inta badan magaalada Abuure waa lagala wareegay kooxda ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaan ku sugan. Qaybaha qaarna waxaa laga soo saaray miinooyinkii kooxda ay ku aastay. Intii shalay dagaalka uu soconayay mid ka mid ah khasaaraha waxyaabaha badanayay waxaa qayb ka ahaa ama markaasi ragga qaar ay ku geeriyoodeen miinooyinka kooxda ay aasaysay oo aad u tiro badnaa, meelaha qaarna geedaha ay qaraxyo ku xireen, sidoo kale qoryaha culusna geedaha waaweyn ee magaaladaasi qayb ka mid ah ku yaalana waxa ay saarteen qoryaha culus halkaas oo ay markaasi doonayeen dhibaatooyin ka geystaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Laakiin dagaalka oo aan laga bixin marna xabad aysan istaagin waxay suurtagelisay in qaar ka mid ah raggii kooxda Al-Shabaab la soo shartageen meeshay ku geeriyoodaan. Khasaaraha sidoo kale waxaa jira oo isaguna ka dhashay dagaalkaasi oo dadkii dagaalamayay oo isugu jira dowladda iyo deegaanka gaaray, qaarkoodna waxaa lagu dabiibaya haatan magaalada caasimadda ee Muqdisho, intii kalena dhaawacooda iska fududaa oo weli dagaalka ayay markaasi qayb ka yihiin. Rag dagaalkaasi ku geeriyooday oo taliyihii ururka 163aad guutada 16aad danabna oo markaasi qayb ka hadli jirtaa. Xaaladda mar kale saaka waa mid kacsan, waxaana maanta rajo laga qabaa dagaalka inuusan qaadan doonin waqti la mid ah intii shalay oo qaatay, waqti ka dhow ayaa la rumaysan yahay maanta in lagu soo gabagabeyn doono dagaalkaasi. Macluumaadka wararka iyo wax walba oo kasoo kordha Abuuri halkan isku hay.